Kaloo iyana maanta cayaaraha ugu weyn, sababta ay Barcelona ugu yeertay Messi ari. Barcelona ayaa Messi ugu yeertay isbuucan ari, inuu ari yahay. Dadka waa yaabeen, waree Barcelona maxay tahay, see loo hayaa? Cayaartoogeeda dhammaa ee weynaabay ari ku tilmaameen. Yaa emoji ari bay soo sawireen oo ay ku leeyihiin arigu kan. Marka dad badan waa laisku wareeray. Ingiriisku arigu waxaa loogu yaqaanaa goat ayaa loogu yaqaanaayo. Marka sababta ka dambaysa inay ari ugu yeeraan ma aha inuu Messi ari yahay, ma aha. Sira ku haysan meesha, sir weyn baa ku haysan. Sababta ay ugu yeerayaan ari isbuucan markay qaadeen horyaalka ayay waxay ku soo qoreen bartooda Messi hat-trick ayuu dhaliyey. Emoji yar bay dabaraacsiiyeen oo ari ah oo ay daba dhigeen wax badan ayuu caawa sameeyey. Marka emojiga wuxuu ahaa ari. Waxaa la yidhi qolyahan Barcelona ka noqotay, ma laacibkoodii dhammaa ee weynaabay ari ugu magac darayaan? Laakiin sababta intaa waa ka weyn tahay. Barcelona ninkan haddii la ammaanayo, ammaantiisa meel xun ay gelaya. Xataa dadaa waxay dhaheen Messi waa la ammaana. Markii la dhahay waar Messi waa duni kale, la yidhi adduunyo kale ka yimaada, adduunkan hal duni la jirta. Yacni ammaan li ammaantiisa meesha tagti laba micnaa. Yacni waa ninkan nin maqaarka wax ku qabtay. Waa haddii waa la ammaana Messi la meel xun kula gala, ammaanta meel xun kula galay. Marka odaygan oday maqaar waa oo wax laga qaban karin. Marka waa hadda ka hor waa tii waxaa la yidhi adduunyo kale. Barcelona ammaanta waxay ka gashay Messi ari bay ku mataleen isbuucan. Laakiin micnuhu intaa waa ka weya. Micnuhu waxay kala jeedaan greatest of all time, kii ugu fiicnaa kubadda cagta oo dhan inta socotay. Ka warna warkaas ari ma laga jeediyaa? Arigan waxay kala jeedeen ereygan markii alifbetical loo aqriyo, yacni erey erey marka loo waxeeyo, wuxuu noqonayaa kii ugu fiicnaa kubadda cagta taariikhda. Ee ma ahan inay ari ugu yeerayaan laacibkooda dhan ee Messi. Yaa Messina ari ugu yeeraya kama dhigaan. Ee waxay sababta u yeeleen waxay tahay odaygooda waxay ku tilmaamayaan inuu yahay kii maqaar markii la aariyey aarya lagu shubay oo la tuurtuuri kii ugu fiicnaa maalintii maqaar la aarya lagu shubay kii ugu fiicnaa bay kala jeedaan.